Wuxuu ihi, war ninba reeru dambaabo danbaa looga baxaya, halka kayga daloosho looga daadanaya. Waxaan arkayay caawo dhan aan daawanayay, dee maxay haytay baakhado dhan oo saa noogu soo neefsanaya. Waxaan arkayay, waxaan ku uri, baaladii booyadihii xaarka aad moodo oo waxaan ku uri naftoodii ka shaqayn kari waaye, naaga naftoodii ka shaqayn kari waaye oo kilkilooyinkooda ka shaqayn kari waaye oo saa noogu soo neefsanayaan arkayay. Waxaan arkayay rag iyo dumar dad isdaba yaacaya oo sidaa ugu soo neefsanaya gobolka Awdal iyo reerka Gadabursi layidhi ugu soo neefsanaya. Waryaadhaheen, dee ugaaskan aad ka sheekaynaysina imanaya, anagu ugaas nooya, idinka ugaas idin maaha. Horta marka u horeysa dadkan baan la hadlayaa dee neefsanayay, dee booyadda xaarka waxba iyada u jawaabi maaya, waxba kama gelini. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkan TikTok ka hadlaya oo dhan, social media oo dhan dadkan ka hadlaya. Ma waxaad kala garan laadihiin maxay haytay sandaladayada iyo sandaladiinni? Ma waxaad kala garan laadihiin ugaaskayagii iyo idinka maxay haytay salaadiintiina? Maad kala garan laadihin? Annagu ugaas noo yahay walaal, annagu noo imanaya, annaga maxay haytay ugaas noo yahay. Dadkan ka wada talinaya gobolka muxuu ahaa? Caawa gobolka Awdal haddaan saa u rogayno iyo haddaan saa u foorarinayno iyo haddii aan gobolladayada waxaan doonno samaynayno, walaal, annaga iskale. Dadkan qaylaya gobolada galbeedka dagaalaa lagu soo wadaa, gobolada galbeedka dagaalaa lagu soo waryaadhaheen, waxaa la yidhi horta anu waxaan la hadlayaa maxay tahay dadkan qaaqlaynaya, khaasatan dadka reer Somaliland baan ka hadlayaa, khaasatan beeshan dhexaan ka hadlayaa ee ugaaska iyaga ka wada hadlaysa. Walaal, anigu ugaas noo yahay, dee idinka ugaas idin ma aha. Maxaa qaldan? Taaniyen, meeshan annaga u dhalanay, saan doonaan ugu talinaynaa. Maxaa qaldan? Dagaal baa lasoo wadaa. Waxaa la horta aad baad u afxuntihiin. Afxumadu, shayga afxumada la yidhina, waxaa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Afxumadan iyo maxay haytay baraandadan iyo waxaad wadaan joojiya. Anagu ugaas noo yahay gobolka, annagaa iskale. Annagu ugaas noo yahay, annaga maxay tahay sandaladayadii yahay, meeshan annagaa u talina, annagaa le. Haddaan doono caawa saasaan u foorinaynaa, haddaan doono saasaan u dhisaynaa. Waryaahe, dee meeshan meel loo wada arrimiyo maaha. Maxayd ka qaldan? Dadka social media ka qaaqlaynaya gobolada galbeedka dagaalaa soo socda, ciidanka qaranka ha ka warhayaan, maxay haytay amniga ha la sugo, ha la maxayeeyo, ha la kaneeyo. Reer reer amnigiisa sugaa ma jirto. Hallo, may maqlaysiin? Waa booyadahan xaarkee soo neefsanaya, booyadahan xaarkee soo neefsanaya. Dadka barkood waxaa jira aan maxay tay magacoogaba ka wiswiso, laakiin goboladan galbeedka anaa leh. Ugaas waa ugaaskaygii, Gadabursaa la yidhaahaa, gobolka Awdal baa la yidhaahaa, gobolka maxay haytay saddexda gobol ee maxay tay galbeedkaba anigaa leh. Loona wada talin maayo meeshan, anaa leh, saan doonaan u gelayaa. Maxaa qaldan? Ugaas waa ugaaskaygii, gobolkuna waa gobolkaygii. Dadkan afxumada wadow, waxaan idin leeyahay, horaan idinku sheegay, ninba reeru dambaabo danbaa looga baxay, halkee kayga daloosho looga daadanayaa. War ha la isku hayo, meeshan la wada maamuli maayo. Hallow, calankaasaa inaga dhexeeya, wax kaloo inaga dhexeeya ma jirto. Calankaas Somaliland baa inaga dhexeeya. Tanna calan maahe, waa sandalad. Tani siyaasad maahe, waa sandalad. Tani maxay haytay qabiil kale maahe, waa sandaladaydii. Dadkan af Soomaaliga xun ee maxay haytay gobolada galbeedka laga warhayo, gobolada galbeedka dagaal baa ka dhacay, gobolada galbeedka maxay baa ka dhacay, yaa iga hor jooga? Yaa iga hor jooga? Waxaan doonaan samayn karaa, waxaan doonaan ku hadli karaa. Ha la isceliyo hooy dadow, ha la isceshado. Af Soomaali xumadaasi waa wixiinii, waa wixiinii. Ha la isceshado, waa wixiinii. Af Soomaali xumadani wixiini weeyaan. Ee haddii af Soomaali xumadaad joojin weydaan, waa la wada laaqanayaa dee. Wir Niciimana way taqaanaa sida loo tumo. Niciima sida loo tumo way taqaanaaye. Ha la isceshado, af Soomaali xumadana joojiya. Meeshana annagaa leh, saanu doonaan u gelaynaa. Meeshiinii maaha, annagaa leh. Ku egaada ixtiraamkiiyo maxay haytay calanka iyo maxay tahay afaaraha kale naga dhexeeya. Laakiin tani waa sandaladaydii, anaana iskale. Tanna waa qabiilkaygii, kanna waa ugaaskaygii.
Waa amiirkaygii, waa madaxweynahaygii, isagaa madaxweyne ii ah, isagaa amiir ii ah, isagaa suldaani ii ah, isagaa sandalad ii ah. Hala joojiya fadhfadhan. Booyad kastoo xaarna yanay nagu soo neefsan. Dee booyadaha xaarka idinkaa isku neefsan jireen, annaga ha nagu soo neefsanina. Hallow, wixii sakhraanayuuna kusoo neefsan meeshan, wixii cabtooyuuna kusoo neefsan meeshan. Caawo dhan TikTok baan saa u dhex ayaan saa u dhex duuray, saa u dhex duuray. Waxaan arkayaa un reer laga wada hadlayo oo laleeyahy waxbay soo wadaan. Cabsi baa idin soo wajahday. Hallow, meeshan annagaa leh, walaa suldaanka, walaa ugaaska, walaa maxay tay waxaanaad ka hadlaysiin. Wuxuba waxayagii. Wuxuu ihi waran baan siistay buuhi wadarka waaweyn oo aayar baan wadan. Waa waxaygii, waa waxaygii. Meeshani qof qof u daba jooga ma lahan. Nabadda hala wada ilaashado, laakiin halkan nabadeeda, colaadeeda afaaraad kusoo gashaa ma jirto. Booyadaha xaarka war iska haya, booyadaha xaarka gobolada galbeedka ha laga warhayo. Waxaa soo galaya, waxaa soo maxayeynaya gobolada galbeedka anaa leh. Aadna waan idiin salaamaya. Bakbakdana hala joojiyo. Af Soomaali xumadana waa af Soomaali xumadiinii. Aad baa idiin salaamaya.